Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah ciidamada nabadsugidda iyo saaxiibada caalamka oo duqeyn ka fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo soo dhoweeyey kulankii dhex maray mucaaradka iyo madaxda dowladda. Dowladda Jabuuti oo maanta u dabaaldegaysa 48 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay ka xoroobeen gumaystay Faransiiska. Xirnaanshaha xuduudda magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo oo qayladhaan xoogan laga muujiyey. Saraakiisha maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmada Beled Xaawo oo sheegay in amniga magaaladaasi iyaga ay mas-uul ka yihiin. Ciidamada maamulka Jubbaland oo ciidamada maamulka Puntland oo saaki howlgallo ka wada deegaano u dhow ee buraha gobolka Bari oo ay fariisimo ku lahaayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Iiraan oo si sahlan ugu aamustay maamulkeeda hawada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdana ay ku beegantahay 27-ka bisha lixaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaraa wariyaheyna Sumiye Daahir Salaada.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, ciidamada nabad sugidda iyo saaxiibada caalamka ayaa duqeyn ka fuliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada hay-adda nabadsugidda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Duqeyntaasina waxay ka dhacday guri ku yaala xaafadda Holwadaag ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona la sheegay inta uu howlgalka dhicin ka hor gurigana la weerarin halkaasi uu ka socday shir ay lahaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Sida laga soo xigtay dadka deegaanka, duqeynta ayaa waxay saamaysay goobtii guriga ahayd, islamarkaana dab xoogan uu ka kacay, iyadoona halkaasi la sheegay in la burburiyey saldhigyadii kooxda Al-Shabaab iyo hubkii halkaasi u yaalay. Dowladda qoraal kooban oo ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in howlgalkaasi sidii la rabay uu fulay, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Inta howlgalka socday waxaa gurigaasi ka kacay dab aad u xogan, iyadoo la maqlay jug culus oo markaasi laga dareemay guud ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanada kaagdhow. Dowladda waxaa la sheegayaa in si gaar ay u bartilmaameysatay hub iyo saraakiil halkaasi markaasi ku sugnaa, waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab muddooyinkii dambe saraakiishooda ay ku jireen godod ay ka qoteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona la sheegayo in guryihii dadka shacabka ahaa ee ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay la wareegeen saraakiisha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, halkaasina laga qoday godod ay gabaad kaga dhigtaan duqeymaha ay dowladda ka fulinaysa degmadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay markaasi la kulmayeen duqeymo aad u xoogan, iyadoona duqeymaha intooda badan ay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladdu waxay sheegtay inay soo bandhigi doonto muuqaalo iyo sidoo kale qaabka ay duqeynta u dhacday, waxaana sidoo kale la sheegayaa in duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe saraakiil sarsar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana qaabilsanaa dagaalka gobolkaasi ay ku dhinteen. Waxaana haatan dowladda ay laba jibaartay duqeymaha ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Sida dadka deegaanka ay aaminsan yihiin, saraakiisha sarsare ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa degmadaasi ku sugan, waxaana degmada ku hareeraysan ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka.
Markana haddaan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey kulankii dhexmaray mucaaradka iyo madaxda dowladda. War-saxaafadeedkii kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib kulankii dhexmaray qaar kamid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helida khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashada dalka. Waxaana soo dhaweyneynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in.
In dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa, ayuu yiri Farmaajo. Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqaynaa kuna baaqaynaa in dastuurka kumeel gaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaa darteedna wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helida arrimaha masiiriga ah. Waxaan sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeedinayaa inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynuhu uu qaato mas-uuliyadda kasoo qeybgalka shirka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toos ah uga marqaati kaco shirkaasi in loo dhan yahay laguna ballamay 3da bisha Julaay oo muhiim u ah in dalku uu yeesho jiha siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markana haddaan eegno, xirnaanshaha xuduudda magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ayaa qeyladhaan xoogan laga muujiyey. Dhanka kale, saraakiisha maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmada Beled Xaawo ayaa waxay sheegeen in amniga magaalada ay iyagu mas-uul ay ka yihiin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xiisada u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxay saameyn ku yeelatay isku socodka magaalooyinka Beled Xaawi, Mandheera, waxayna dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka isla afgarteen in la xiro xuduudda magaalooyinkaasi, maadaama dowladda ay ku eedeysay maamul goboleedka Jubbaland in xuduudda magaalada Mandheera ay kasoo gudbeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo hubaysan, taasi oo keentay in ciidamada federaalka ay xiraan xuduudda u dhexaysa Mandheera iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, iyadoo magaaladaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay labada dhinac wadaan. Maalintii shalay ahayd, wasiirka amniga Jubbaland oo dhowaan dhanka magaalada Mandheera kasoo galay magaalada Beled Xaawo iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in magaaladaasi laga cabsi qabo inay markaasi ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland, maadaama dhufaysyo ay iskaga qoteen gudaha magaaladaasi. Shacabkii ku dhaqnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in intooda badan ay ka qaxeen, maadaama dadka deegaanka ay soo wajahday cabsi aad u xoogan oo ah inay ku kor dagaalamaan dhinacyada isku haya magaaladaasi. Gudoomiyaha maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mas-uul ay ka yihiin amniga magaaladaasi ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in saameyn culus ay ku yeelatay xirnaanshaha Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in xuduuddaasi ay xireen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Arrinta ka jirta xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo waa arrin aad noogu culus. Xuduud baan degana annaga, xuduuddan way isku nooshahay xag iyo xaggaba, gabdhaha isha gaanyada iyo xoolaha u kala gato. Xuduuddii way xiran tahay. Dadka magaaladan qasay baana xiray, dadka magaaladan jahwareeriyey oo sharcigii nidaamkii Jubbaland ku tuntay ayaa xiray. Waxaan ka codsanaynaa in arrinka asaga wax laga qabto, xuduuddan wadahadal aad ka gashaan. Annaga wixii heer degmaan ku aadnaa, wixii ka sarreeya madaxda naga sarraysa iskale. Shaqada idinka aad leedihiin idinma tilmaamayno, ka raalli ahaada, laakiin qofka meesha joogo unba, qofka fiilka joogo oo shaqada ku jira yaa garan kara xanuunka. Dadkanagii oo dhan xag iyo xaggaba waxa degan waa dadkanagi. Laba dhood ma kala hurdaan, isku cadow baan nahay, isku dad baan nahay, isku deegaan baan nahay. Dadka asagaana waxaan codsanaynaa in shacabkii siday isu socodkoodii horey ugu wanaagsanaa in loogu soo celiyo oo shaqadiiyadeedna aad noo qabataan ayaan codsanaynaa. Ciidamada Jubbaland meel kasta oy joogaanna salaan iyo boogaadin baan u dirayaa, gaar ahaanna ciidamada gobolka joogo oo ku soo dulqaatay marxaladda aadka u adkeed. Marxalad adag bay soo mareen. Degmo marxalad ayna soo marinna ma jirto oo gobolka Gedo ah. Saasoy tahayna waa la maareeyey. Meel ciidan Jubbaland uusa jooginna ma jira, waa la maareeyey. Waxa maareeyey shakhsi waxma maareyn kara. Waxa wax maareeyey waa ciidanka, waxa wax maareeyey waa saraakiisha, waxa wax maareeyey waa maamulada, waxa wax maareeyey.
Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa haatan waxay ku loolamayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona magaaladaasi ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ku yaala.
Markana haddaan eegno dhegeystayaal, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 27-ka Juun, Dowladda Jabuuti ayaa waxay u dabaaldegaysaa xilligii ay ka xorowday gumeystihii Faransiiska. Maalin sidan oo kale ah, 27-kii Juun sanadkii 1977-kii ayay Jamhuuriyadda Jabuuti si rasmi ah uga madax banaanaatay gumeysigii Faransiiska, waxayna u dabaaldegaysaa sanad guuradii xornimada. Jabuuti oo horey loogu yaqiinay dhulkii Faransiiska ee Canfarta iyo Ciisaha waxay xornimadeedu ku heshay afti dadweyne oo shacabku ay u codeeyeen in dalkoodu uu noqdo mid xor ah. Waxaa halgankaasi horseed u ahaa siyaasiyiin ay kamid ahaayeen Xasan Guuleed Abtidoon oo noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Jabuuti. Tan iyo maalintaasi Jabuuti waxay noqotay dal xor ah oo leh dowlad madax bannaan, calan, dastuur iyo ciidan u gaar ah, iyadoo maanta kamid ah meelaha istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Munaasabada xuska xornimada Jabuuti ayaa sanad walba lagu qabtaa dalka gudihiisa iyo dibadda, iyadoo muujinaysa dadaalka iyo isku duubnida shacabka Jabuuti ay ku gaartay inay ka xorowdo gumeystihii Ingiriiska, waa gumeystihii Faransiiska. Markana haddaan eegno, ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo waxay ka wadaan deegaano dhowaan laga saaray kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa saakii laga dareemayaa deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku dagaalamayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Deegaanadii u dambeeyey ee laga qabsaday maleeshiyada Daacish ayaa saakii howlgalla ay ka wadaan minibaris ciidamada maamulka ee Puntland, waxaana sidoo kale la sheegayaa in haatan la isku horfadhiyo godkii ugu dambeeyey oo ay markaasi kooxda Daacish ay ku sugan yihiin, islamarkaana la sheegay in duqeymo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in la marayo wejigii afraad gabagabadiisa, islamarkaana haatan la doonayo in maleeshiyada kooxda Daacish laga saarayo deegaanadii u dambeeyey iyo sidoo kale godadkii ay ku dhumaalaysanayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Maleeshiyada Daacish ayaa deegaano iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn laga qabsaday tan iyo markii uu bilowday howlgalka lagu doonayo in deegaanada maamulka Puntland laga saaro maleeshiyada Daacish oo dadka deegaanka dhibaatooyin xoogan ku haysay, islamarkaana haatan deegaanadii u dambeeyey ee buuraha Calmiskaad ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Daacish.
Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, Iiraan ayaa la sheegay in si sahlan ay ku lumisay maamulka hawadeeda muddo ku dhow 2 toddobaad oo uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Hawada Iiraan waxaa maamulayay Israa'iil iyo mararka qaarna diyaaradaha dagaalka Mareykanka ku dhowaad 12 maalmood. Mararka qaar wakaaladaha wararka Iiraan ayaa daabacayay warar aan la xaqiijin oo ku saabsan soo riditaanka diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, iyadoona wax cadeyn ah aan loo haynin. Markii hore waxay u muuqatay in Iiraan ay ku jabtay dagaalka ay ku ilaalin lahayd hawadeeda, tallaabadaasi oo saameyn weyn ku leh militariga, siyaasadda iyo amniga, gaar ahaan dagaalka casriga ah. 72 saacadood kadib markii ay bilowdeen weerarada Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in si buuxda loo maamulayo hawada Tehraan, tallaabadaasi oo dhabaha u xaareysa weeraro ba-an oo Israa'iil ay ka geysato oo burbur weynna u geysan kara xarumaha nukliyeerka Iiraan. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waanaga inta. KNN waanaga inta.